Ma rabtaa oo ma jeceshahay inaad ka mid noqoto xisbiga Ilaahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, dhegayso oo ila soco. Alle subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xisbu Allah alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Heli maysid rasuulkii Allow qoom rumaynayo Ilaahay iyo maalinta aakhiro inay jeclaanayaan qof Ilaahay khilaafay iyo rasuulkiisa. Maba helaysid qof iimaan leh oo rumaysan Allah subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhiro inuu jeclaanayo qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytamay oo gooyey. Haba ahaadaan aabbayaashooda ama wiilashooda ama walaalahooda ama qaraabadooda. Kuwaas qalbigooda Ilaahay wuxuu ku qoray iimaan, wuxuuna ku xoojiyey awood xaggiisa ka ahaatay. Wuuna gelin doonaa jannooyin ay hoostooda soconayso webiyaal, xaal ay ku waaraayaan jannooyinkaas gudahooda. Alla weyne raalli ayuu ka noqoyay xaggooda, ayaguna raalli ayay ka noqdeen Alle xaggiisa. Ilaahay wuu sii wado, wuxuu yidhi: ulaa'ika xisbullah, kuwaas waa xisbiga Ilaahay. Alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun, xisbiga Ilaahayna waa kuwa liibaanay. Haddaba maxaa noo geeyey in aan jeclaano oo aan ku dayanno ciyaartooy gaal ah, oo siduu tinta u fiiqda aan u fiiqanno, oo siduu u dabaaldego markuu goolka dhaliya aan u dabaaldegno? Maxaa sababay taas? Ogow, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qofkii isku ekeysiiyaa qoom, ayaga ayuu ka mid yahay. Haddaba aan jeclaano xabiibkeena calayhi salaatu wassalaam inta aan jeclaan lahayn gaal. Wixii aan xumeeyeyna waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan, Alla weynana beri ayuu ka yahay. Wixii aan wanaajiyeyna waxay ka ahaatay Allah subxaana wa tacaala. Wallaahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla dartii ayaan idin jeclahay dhammaantiin.
اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم ألق في قلوبهم حبك وحب نبيك صلى الله عليه وسلم.